Ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz. Star FM Muqdisho.
Waxaad ka maqli kartaa magaaladaada, miyiga iyo meel kasta.
Waxaad naga dhegaysan kartaa mawjadda FM-ka, moobilka gacanta iyo mareegtada starfm.so.
Mar waliba iyo meel waliba Star FM waa wehelkaaga.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Warar dheeraada oo laga helayo qarax ka dhacay duleedka Muqdisho iyo Turkiga iyo dowladda Turkiga oo ka hadashay qaraxaasi iyo khasaaraha ka soo gaaray. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay isla qaraxaasi. Howlgallo dad badan lagu soo xirxiray oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in qoondada haweenka 30%-ka ah in aysan ku qornayn dastuurka dalka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo duqaymo ka fuliyey deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shacabka ku dhaqan ismaamulka Mandheere oo cabasho xoogan ka muujiyey dil duleedka Mandheere loogu geystay dad shacaba. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan wariye lagu dilay gudaha dalka Afghanistan. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Waa habeen Sabti, Axadi ay soo galayso, tiriska taariikhda 2da bisha Janawari sannada 2021. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku dhegaysateen. Cabduqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinaya warka. Maxamed Abuukar ayaa farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay qaraxii lala eegtay shaqaalaha Turkiga iyo injineerada dhisaya dhismaha dhisayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ina si kulul u cambaaraysay weerarkaas lala eegtay shaqaalaha iyo injineerada ka howlgelaya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Warkan oo faahfaahsan waxaa eegaya waryaheenna Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya warka.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta barqadii ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lala egtay ciidamo ka tirsan dowladda iyo injineero Turki ahaa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Maclimu, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay cambaareynayso qaraxaasi lala egtay ciidamada booliiska ee ka tirsanaa kuwa Harmacadka iyo injineero Turki ahaa oo dhigayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye. Dowladda ayuu sheegay afhayeenka in ay tacsi u dirayso dadkii ku geeriyooday qaraxaasi maanta ee ku waxyeelooweyn ciidamada iyo injineerada Turkiga ahaa iyo dadkii ka agdhowaa goobtaasi, isagoona tilmaamay afhayeenka in uu jiro khasaaro dhaawac ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaaraynaysaa Falkii waxaashnimada ahaa ee saaka lagu bartilmaameedsaday howlwadeenno ka tirsan ahaa kuwii dhisayey waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday weerar maaragtay naftihalignimo ah. Waxaa ku dhintay saddex askari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka mida, Ilaahay u naxariisto, iyo sidoo kale muwaadin Turki ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiiraanyale ugu dirayaa qoyskii iyo eheladii dhammaan dadkaas ay ka geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale uu Ilaahay uga baryayaa kuwii dhaawac ah ee dhaawacyadu ay soo gaareenna in Ilaahay uu u boogadhayo oo si deg deg ay ku bogsadaan.
Dhinaca kale, war ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayay dowladda Turkiga uga hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta barqadii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Lafoole. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu cambaareeyey qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ee lala egtay ciidamo ka tirsan booliiska dowladda iyo shaqaalahooda oo goobtaasi ku sugnaa. Turkiga ayaa xaqiijisay in hal muwaadin uu qaraxaasi ugu geeriyooday, halka afar kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo ka mid ahaa injineeradii dhisayay waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa muujisay in ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadayaan howlaha horumarineed ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa qoraal ay barahooda internetka ku baahiyeen ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Lafoole, ayagoona sheegay in uu fuliyo qof ka tirsan oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa.
Markan Garowe, shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage uu soo qabanqaabiyey ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
3dii cishe ugu dambeysay waxaa magaalada Garowe ka socday shirka madasha aragti wadaaga oo sanadkiiba mar uu soo qabanqaabiyay macadka Heritage, waxaana sanadkan diiradda lagu saaray sidii looga bixi lahaa xaalada kumeel gaarka, iyadoona ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee golayaasha dowladda, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Caynta oo kamid a xubnaha macadka Heritage ayaa warbaahinta la wadaagay war murtiyeedkii kasoo baxay doodihii dhex maray dhammaan dhinacyada kala duwan ee madasha lagu casuumay intii uu socday shirka.
Sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo heerkeedu sarreeyo. 2, taabagelinta nidaam federaal ah oo dhammaystiran. Madashu waxay dareen ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay garowsatay in dhammaystir la'aanta qodobada federaaleynta dastuurku ay tahay sababta ugu weyn ee horseeda khilaafka joogtada ah ee labada heer ee dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. 1, in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay isku ixtiraamaan awoodaha uu u kala xadeeyay dastuurka kumeelgaarka ah. 2, madashu waxay soo jeedinaysaa in awoodaha dastuurka ee aan kala xadaysnayn una baahan heshiis siyaasadeed oo kama dambays ah looga sii shaqeeyo jawi wada ogol iyo wadatashi joogto ah oo u dhexeeya labada heer. 3, si waafaqsan qodobka 111 faqraddiisa F ee dastuurka kumeelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in la sameeyo guddiga wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, Interstate Commission, kaas oo waajibaadkiisa ugu weyn uu yahay fududaynta howlaha ka dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku salaysan nidaam qabiil, loona baahan yahay in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan deegaan doorasho, axsaab siyaasadeed iyo afkaar xor ah sannadka 2025-ka.
Markan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa duqeymo ka fuliyey deegaanka Kuunya Barow ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa duqayn dhanka cirka ah oo xalay laga fuliyey deegaanka Kuuyo Barrow ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Duqaynta oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday xarunta ay idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ay ku leedahay Deegaanka Kuunyo Barrow. Wararka ayaa sheegaya in burbur xooggan uu soo gaaray qalabka iyo dhismaha idaacadda, sida ay shaaciyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa sheegay in ilaa afar gantaal lagu dhuftay xaruntaasi xalay fiidkii hore, islamarkaana khasaare kala duwan duqayntaasi ay ka dhalatay. Dhinaca kale, war qoraala oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa looga hadlay weerarkaasi, iyada oo lagu sheegay inuusan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay duqaynta, balse uu burbur xooggan soo gaaray qalabka idaacadda Andalus. Weli ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda howlgalkan, iyadoo aysan dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin weerarkan. Inta badan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqayn dhanka cirka ah ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose oo weli uu ku xooggan yahay ururka Al-Shabaab.
Sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, howlgallo lagu soo xerxiray dad aada u tiro badan ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Jubbaland ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kadib markii xalay halkaasi qarax lagu dilay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka wadaan howlgallo ay dad ku xireen, kuwa oo lagu tuhmayo qarax miino nuuca dhajiska ah oo gaari loogu xiray xildhibaan Khaliif Haashim Nuur oo ka mid ahaa baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland, kaasoo u geeriyooday qaraxaasi lala egtay. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dadka ay ku tuhmayaan qaraxa lagu dilay xildhibaanka waxa ay qaarkood geeyeen xarumaha baaristooda, iyadoo aysan weli soo bandhigin tirada dadka loo qabtay iyo natiijada baarista ay sameeyeen. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose, gaashaanla sare Maxamed Naasir Guuleed, ayaa sheegay in ciidanka booliska ay wadaan howlgalka ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa iyo inta ciidamada ay gacanta ku soo dhigayaan dadkii ka dambeeyey qaraxa gaariga loogu xiray xildhibaanka.
Ina lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Aadan adeer, xildhibaanku wuxuu ku dhintay gaadhigiisiibaa meeno nimankii dhagarqabayaasha ugu xidheen. Markuu gurigiisa ka soo baxay, wax yar uu ka socday buu meenadu la qarxa, gaadhigii ku qaraxday meenadii, marka saasuu ku dhintay, loo naxariis. Ciidamada amnigu dee eriyadii waa la xidhay, baadhitaan baa socda. Muxuu ahay, maydkiina waa meel baa la dhigay. Waxaana rajaynaynaa in lagu guulaysan doono muxua dhagarqabayaasha, insha Allah. Dee nimankaasu awalba col bay inoo ahaayeen, in muxuu ahay dadka magaca leh ee Soomaaliyeed ay laayaan bay awalba ka shaqaynayeen. Marka waa taas wax iska caadi ahayd inay Soomaalida waxgaradka ama macnaha la dilaan oo dadka Soomaalida, muxuu ahay, labeenta Soomaaliyeed ay baabiyaan. Taasi wax awalba soo jirtay bay ahayd. Howlgalladii annaga Jubbaland ciidamada amnigu ay wadeenna weli waa socdaan. Wax badan oo muxuu ahayay lagu guulaystay oo iyaga qabashadoodaana waa jirtaa. Waxaan rajaynayaa in xididkooda aan siibi doono maalin dhow, insha Allah. Shacabka Soomaalida Kismaayo ku nool waxaan baaq u dirayaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Dilka xildhibaan Khaliif ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkan dambe ay ciidamada ammaanka Jubbaland ay wadeen howlgallo ay sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ahi ee maamulka Jubbaland.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in qoondada haweenka ee 30%-ka ah in aysan ku qorneyn amaba uusan ahayn qodob ku qoran dastuurka kumeel gaarka ah. Fartuun Axmed Aamusane ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay qoondada dumarka ee 30% ay ku leeyihiin kuraasta baarlamaanka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in qoondadaasi ay ahayn qodob dastuuri ah oo awood siinaya dumarka in ay helaan, hayeeshee uu yahay mid loo gartay in ay ku helaan kuraasta baarlamaanka. Haweenka ayuu sheegay in ay ku wanaagsan yihiin siyaasadda iyo hogaanka dalka, isaga oo tusaale usoo qaatay qaar ka mid ah meelo sare oo ka gaaray hay-adaha kala duwan. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay in ay joojiyaan ereyada adag ee ay ku doonayaan helista kuraasta ay ku leeyihiin in ay ka helaan baarlamaanka, sida lama aqbali karo.
Kelmadaha hal ku dhigan oo ah ma aqbalay, lama aqbali karo, sidaa u qorteen xoogaa dhaftarkeeda qurxiya, dagaalka hasiisi aad fay fogeynina. Haweenku keligood affirmative actionka ay la sheegay iyo in gabdhaha kootooyin loo xiro iyo waa wax dasaatiirta aanan lagu qorin, laakiin tafaahumaad baa jira. Halkana waaba jirtaaba dee 24 waxay ku timid dadaal madax samaysay iyo maaragtay, haddana waa la wadaa. Maalintii dhaweyda 17-ka dee go'aan horey loo gaaray in la ixtiraamo ayaa saasaa loola jeedaa, laakiin go'aanka laguma noqonayo. Go'aanka already horaa 30% laiskugu afgartay.
Ma ku rajo xumin, shaqadoodana ma dhaliilsanin. Dadka halka fadhiya, dadka haweenka shaqadooda dhaliilsan ma aha. Odayaashu markay gacanta ugu jiraan, dee dhaqankeenna qofkii dhaqankiisa caaya isagaa is caynaya. Ummaduhu dhaqanno kala duwanay leeyihin, ceebna ma aha.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa galaangal badan ugu jira in ay helaan 30% kuraasta baarlamaanka, iyagoo 4tii sano ee lasoo dhaafay haystay 24% kuraasta baarlamaanka dalka.
Aan aadno Mandheera. Shacabka ku dhaqan ismaamulka Mandheera ayaa cabasho xoogani ka muujiyey dil dad shacaba loogu geystay duleedka degmada, duleedka ismaamulka Mandheera. Maxamuud Sheekh Maxamuud Lafgari ayaa warkan Mandheera ka soo diray.
Xilli dhowaan deegaanka Kutulow lagu dilay hal ruux, laba kalena lagu dhaawacay, ayaa waxaa arrintaasi si adag uga hadlay bulshada deegaanka Kutulow ee ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo iyagu sheegay in ciidamada dowladda ee deegaanka Kutulow ay dhacdadaasi geysteen.
Annaga maanta waxaa nugu dhacay, annaga wax baa nugu dhacay. Waa dadkeenni waa la laayay, waana la laayay. Kolba waxaana la laayay dowladdan hoosteedaan ku noolnahayba ayaana dhammaysay. Maalin dhawood Finjaaro dad baa lagu dilay. Dhacdadii ugu dambayso maanta Kutulo waa tii ka dhacday waayey. Hadda waxaa dhaawac naga ahaa, hadda mid waa naga dhintay, labana waa dhaawac. Dowladd waxaan ka codsanaynaa, waan ku hoos noolnahay, dowladdeenna waayey. Waxaan ka codsanaynaa dilkan oo dadka masaakiinta xoola dhaqatada la laaynayo oo xaqdarre lagu laaynayo, waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiyaan arrintan. Annaga dowladdeenna waayey, iyadoo dowladdeenna raayada annagayna laynaya. Marka annaga dadkii oo la tuhumayana ma nihin, xoola dhaqataan dadkii maanta la laay masaakiin xoola dhaqata waaye. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay arrintan dilkan oo faraha badan oo maalin walbo sidii waxshi oo kale nalnaynay inay arrintan oo maxaan ku yidhahdaa, inay arrintan oo dowladda ay ka hortagto, arrintan naga istaajiso, taasay codsanaynaa.
Waxaana laynaya dowladda Kenya wey. Dhanka kale waxaa naga dhamaynaya waa Al-Shabaab. Wixii ayaga Al-Shabaab ka soo horaaya waxay dhamaynaya waa Kenya wey. Cirka ma aadi karno, dhul maba geli karnaba. Maxaan falaa markani? Ayay ma dhimanayin, Shabaab ma soo dilaayin. Waxaa la soo dilaa masaakiinta xoolaha la joogto yaa lasoo dhamaynaya. Anigu waa ba'anay, meelaan ku carar ma garanayno. Weelashan shalay meeshan ka tageen, neef dhintay ay soo qasheen oo ciddooda hooyadii ku soo hoyanayeen, dowlad magaalada dhexdeeda ku soo qabatay. Marka meeshaas lagu laayay. Marka waana shacab weeye, Al-Shabaab maaha, waa dad masaakiin ah oo waxba tari karin. Ayagu waa garanayeen, bilaash bay u dhammaayeen mooyeen. Kutulo magaalo kale kama waran, Kutulo kale waxay naga qabtaa sagaal nin oo Kenya hadda naga dishay, hadda ay taaganta hadda sagaal nin hadda Kenya naga dishay, hadda yaa taaganta hadda. Labadan hadda waaba dhaawac, hadda waaba jijiifta. Marka qanjuruuf baa markii lagu dhigay, haddana waxaa lagu dhamaynaya. Marka waxaa nafta laga goynaya waa xabadda wey.
Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi. Qofkan hadda loo tuuran yahay yaa kun 20 iyo dhowr ayaa dowladda gacanteed ku dhimatay.
Dhacdadani ayaa imaanaysa xilli 2 habeen ka hor gaariga gurmadka degdega ee ambalaasta loo yaqaano oo waday hooyo xaamilo oo foolanaysay kuna sii jeeday isbitaalka magaalada Ceelwaaq xilli habeena ay dabley hubaysan oo looga shakiyay Al-Shabaab ay ku rasaaseeyeen inta u dhexaysa Kutulow iyo Ceelwaaq. Dhabagalkaasina uu ku dhintay hal ruux oo ahaa ninkii qabay hooyadaasi xaamilada ah, waxaana ku dhaawacmay saddex ruux oo ahaa ehelada hooyadaasi. Kadibna dableydii waxa ay dab qabasiiyeen gaariga ambalaasta ee waday dadkaasi. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.
Markan haddii aynu eegno wararka ka baxsan Soomaalida, wariye ayaa lagu dilay gudaha dalka Afghanistan. Wararka laga helaya gobolka Kahor ee dalka Afghanistan ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay tafaftiraha guud ee idaacadda Voice of Kahor. Wariyahan ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah, waxaana lagu magacaabi jiray Bismullah Aadal Imaaq, islamarkaana da'diisu lagu sheegay 28 jir. Saraakiisha ayaa sheegay in uu ahaa wariyihii shanaad ee dalkaasi lagu dilo muddo 2 bilood gudahood. Ma jirta ilaa iyo hadda koox si gaara u sheegatay dilka wariyaha, waxaana la toogtay isaga oo kusii jeeda magaalada Firosco ee caasimadda gobolka Kahor. Sidaas waxaa warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka gobolkaasi Areef Aber.
Dilalka qorshaysan ee lala beegsanayo dadka caanka ah oo ay ku jiraan suxufiyiinta, siyaasiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa noqday mid caan ka ah bilihii la soo dhaafay, iyada oo rabshadaha ay ku sii kordhayaan dalka Afghanistan, inkastoo ay socdaan wadahadallo nabadeed oo ay leeyihiin Taalibaan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Star FM stuudiya Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu sheegase waxay dib uga heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Maxamed Abuukar ayaa farsamada ku jiray, Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tabinaya. Tan iyo kulan dambe, nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.